Waa Ilaahay mahaddii maanta inaan cududeenna muujinnay. Weliba dadku iminka waa ka badnaan lahaayeen intaa, ilaa 1000 qof baa jooga sida la ii sheegay oo isu soo baxay, ka badanna waa iman lahayd haddii aynu Istaadiyon Muqdisho nidhaahno maalin aan isugu soo baxno. Dadka diyaarka u ah ama inay hannaanka doorashada ka qayb qaataan ama codeeyaan ama ay dowladdhiska Soomaaliyeed qayb ka noqdaan oo cududooda muujiyaan way ka badnaanaysaa. Aad baan idinka mahad celinayaa. Kulankani waa kulan lagu taageerayo geeddi socodka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya oo ay ku muujinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, indheergaradkooda iyo xildhibaanadooduba inay diyaar u yihiin, u taagan yihiin, u midoobeen, gacmaha isu qabsadeen dibudhiska qaran Soomaaliyeed oo cadaalad iyo sinaan iyo midnimo ku jirto. Waxaan filayaa Cabdixakiim baa ka warramay geeddi socodkii iyo inta dhufayseenna lalaga soo saaray iyo inta goor ee madaxweynuhu tanaasul sameeyey. Waa sharcigii doorashada ee ugu horreeyey ee nidaamka PR-ka ku salaysnaa, degmo doorasho keliya iyo in dalka oo dhan doorasho midaysani ka dhacdo. Madaxweynuhu tanaasul buu sameeyey, waa ka soo tanaasulay. Golaha shacabka ayaa ay ku wareegtay iyagoo xaq u leh sharci dejiyaanteenniina ah. Waa ka doodeen, guddi bay u saareen. Guddidaa xubnihii inoogu jiray oo Dhaktar Cilmi iyo Sahre Cabdilqaadir ay ka mid ahaayeen, fikirka iyagii baanu u gudbinnay annagoo ujeeddadayadu tahay geeddi socodka iyo dibudhiska qaranka Soomaaliyeed inaynu qayb ka noqonno. Waa ku biiriyeen. Baarlamaanku markii soo celiyey waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Waxaa haddana ka qayb ahaa Cabdirasaaq iyo Ayuub iyo Bilaal. Fikirkayagii baanu u gudbinay intoonu shirnay. Inta innaga inaga khusaysa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo muwaadiniinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, qodobadayna khuseeya in laynoogu daro. Labada goorba qodobadiina khuseeyey xildhibaanada ayna madelaa waa ku dareen, waa nala tashadeen, way nala fadhiisteen, guddiyaduna waa nala fadhiisteen saas oo kale. Haddana waxa dib u eegis ku samaynayay xildhibaan Biix iyo ragay ka mid yihiin oo innaga inoogu jiray. Fikirkayagii waa dhegaysteen, waa ku dareen. Mar walba innagu doorashaynu diyaar u ahay. Madaxweynuhiisa markuu qiimeeyey baarlamaankii la geeyey, waxaa dhacday Dhuusamareeb 1, 2, 3, inta tanaasul ee la sameeyey waa ogeydeen. Innagu mar walba diyaar baanu ahayn. Markii ugu dambaysay waxaa la isugu yimid heshiiskii siyaasadeed ee madaxda maamul goboleedyada qaarkood waa ogeydeenoo kamay qayb gelin. Waxaa la yidhi waa loo gogol badiyaa maxay ee aynu u gogol badinoo dhegaysanno. Waa la dhegaystay, waa la isu yimid, anigu qayb baan ka ahaa. Waxaad arkayseen kuwa saaxiibadeenna oo lahaa cidinagumay matelin, shalaytadan oo u dambaysayna qaar ay lahaayeen abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay i marin xoolana isiine xaashee nin libinkaa xisiye xumihii waa yaab. Saxeexayaasha anoo idinka idin matalaya ayaan ka mid ahaa heshiiska doorashada iyo habraacyada saddexda ah ee lagu dhisaayo guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo guddida khilaafaadka ee heer federaal. Saddexdaba saxeexaygu waa ku yaalla, magacaygu waa ku yaalla. Taa macnaheedu waxay tahay magaciinnii baa ku yaalla, idinkaan idinku matalaya. Waa habraacaynu ku kalsoonnahay. Waxaydun tusteen ilbaxnimo iyo xadaarad. Maanta inaad halkaa u fadhidaan idinkoo 1000 qof ah, xildhibaanadii labada gole ee kuraasta ku fadhiyey iyo walaalahoodii lahaa waa idinla tartamaynaa oo tidhaahdaan mikrofoonkana aynu ka wada hadalno. Mar dhowna cadku cuniyo cun buu ku wanaagsan yahay ama waa caano jiilaal cambe candareerye, aynu tartanno walaalaheen ciddii ay u codeeyaan xildhibaan qaran ha noqdo, soo maaha? Walaalayaalow, koonfuray abiil baannu idiin diraynaa, cabashaannu idiin diraynaa, baaq baannu idiin diraynaa. Waxaannu leenahay reer waqooyi haddaannu nahay oo xadhiggii midnimada Soomaaliyeed ah oo Soomaali midowgeeda qayb weyn ka ahaa oo halgankii gobonnimo doonka Soomaaliyeed ee 60kii iyo ka hor door shariif ah oo muwaadinnimo oo soomaalinimo aan ka soo qaadannay, xorriyaddii 60kii iyo calankii keennay, heesihii hirgalay ee dowladnimada lagu dhisaayey keennay, qaranka Soomaaliyeed qayb weyn ka ahayn, burburkii kadib qayb muhiima ka ahayn, Carta yagleelkeedii qayb muhiima ka ahayn. Waa ugu mahad celinaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaalaheen reer Jabuuti doorkii ay ka qaateen Soomaaliya dib inay cagaheeda isugu taagto. Taa qayb baannu ka ahayn. Dibudhiskii intaasoo dhan xadhiggii midnimadaannu u taagnayn una taagannahay. Walaalayaalow, ijiid aan ku jiida waa gacmadaalise, iska daayoo doorashaannu diyaar u nahay ee kaalaya. Walaalihiin baan nahay.
Mar dhow qofka Soomaaliyeed markuu musharaxa qiimeeyo ee uu yidhaha war keebaa u khudbad wanaagsan iyo annagu madaxweyne Farmaajo aanu jecelnay inuu noo soo noqdee, keebaa dalka hore u wadi karay. Xodxodashadu waa halkeeda oo waa xodxodan kartaan oo waa la hadli kartaan, laakiin hadday afxuma kaa tagto iska fogaysi. Waxaynu diyaar u nahay doorasho, waxaynu diyaar u nahay in doorasho loo dareero oo aynu isdooranno laguna kala nabad galo. Waayo afartii sannadeed markay dhammaadaan dee waa in tartan la galaa, doorasho la galaa. Murankaasi doorashadii buu dib u dhigaya. Taa macnaheedu ma waxay tahay doorasho diyaaru ma ihiye dib ha la iigu dhigo? Maya, wakhtigeedaynu ku dhacaysaa doorashada, wakhtigeedaynu ku qabanaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Hadday tabasha jirto oo aad leedahay qof iyo laba iyo saddex baan dareen ka qabaa, diyaar baa loo yahay in lagu dhegaysto oo la yidhaha qof iyo laba iyo saddexdaa bal ha la eego. Hadda meel fiican bay maraysaa. Guddidii shalay waa isdooratay, guddoomiye iyo ku-xigeen bay doorteen. Waxaa loo dhaqaaqayaa jadwalkii inay diyaariyaan in tartan iyo doorasho loo diyaargaroobo, loo dareero. Yaan la idin jahawareerin, ku mashquula doorashadii iyo sidaad u xodxodan lahayd codbixiyayaashii iyo kursi walba. Anuu Beyle kursigiisa kuma haysto, kula tartami maayo. Cismaan Xagaana kuma haysto, Xagaa ilmaadeeradii baa la tartamaya, Beylena ilmaadeeradii baa la tartamaya, soo maaha? Waa innaga gudaheennii kii soo baxaaba, kii inantu dhashaba abtaal loo yahay. Marka inta iyadii xilka joogtay, intiina doonaysa inaad timaadaan diyaar baanu nahay inaydun halkii ka sii wadaan oo wax wanaagsan gaadhsiisaan. Wuxuu yidhi ninkii, waa la ii dardaar warinayaa, darajada yaa og, cirku wuu darooraynayaa, goor u di'i yaa og. Walaalow yaynaan isu dardaar warinin, walaalow almiidaanu waasic, doorashaa diyaar loo yahay oo loo dareerayaa, la qaban doonaa insha Allaahu. Qofkii loo calfuun baana soo baxaya. Heesta maanta la qaadaya waxa weeyaan dibidaati inaad noqdaan doonayaa, walle la ii dooray ama daadku ii qaaday. Halkaasaynu maraynaa. Waa mahadsan tihiin. Guulaysta, guulaysta. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waxa weeyaan waqooyow maanta yaa inaga maqan waa su'aal. Musharaxiintii baa joogta, xildhibaanadii baa kuraasta ku fadhiyay baa jooga, hogaamiyaheennii baa horteenna fadhiya. Soomaaliyey, bal arka, war si fiican ugu qabta, miidiyuhu ha u qabto dadka yaga. Waxaan fadhinaay waa Royal Palace, waa waxa weeyaan hoolkii weynaa. Soomaali way og tahay inta joogta. Inta halkaa maanta fadhidaana waa dadkii matalaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkii ka soo jeeday gobollada waqooyi, waa dadkii u halgamayay inay dalkooga iyo dadkoogaba hogaamiyaan. Waxaan leeyahay jaalayaashayda, saaxiibadayda naga maqanow ee farakutiriskaayow, tareenku wuu socdaa, Mahdi baana wada, yaanaynu ka dhicina, soo raaca, soo raaca. Kursigana waxaa bixiya Ilaahay. Halkaa waxaanu iskula joognaa kaan ku fadhiya intii rabtay iyo anigii oo raba inaan sii joogo weydiisto bulshadayda. Dadka wax bixiyaay waa shacabka, dadka dadka siiyayna waxa weeyaan waa dadkii dadkaa soo dooran lahaa. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, musharixiintiinnii baan nahay, hogaamiyaashiinnii baan nahay, idinkaan waxaynu weydiisanaynaa. Kuwa cusubna waxaan leenahay Ilaaha casiiskaa wax bixiya, soo dhowaada. Farasyadeenna aan wada fuulno, ana wada tartanno, innaga oo mid keliya. Soomaaliya Soomaali baa leh. War halkan waxaan u joognahay annagu waa midnimo. Nimanka waqooyi ka hadlayo, inigumaanu imanin kuraastiinniiye, annaga Mahdi baa noo ah madaxweyne, hana raadsanina. Waxaan joognaa Soomaali weyn, waxaan matalaa ummadda Soomaaliyeed, Lowyacaddo ilaa iyo Laascaanoo dadka degan gobollada waqooyi baa lana yidhaahdaa. Cidina nama qariso, geedna nama qariyo, mana cabsanno, dad taagan baanu nahay. Walaalayaal, inta naga maqanow, annaga golaha shacabka afar baa naga maqan, sanataradana hal baa ka maqan. Yaynayn iga tegin, tareenku xawli buu u socdaa. Waxaa hogaaminayaa waa Mahdi, wasiiradii baa baashiisa fadhiya, xildhibaanadii baa garab taagan, musharixiintii baa joogta, odayaashii dhaqankaad maqlayseen quraanjay ku quuso weeyaan. Mudane ra'iisul wasaare, garbahaaga eeg, hore u soco, ha dhaqaaqdo dowladdu. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne, waad arkaysaa maanta waqooyi oon kala dhinnayn, Awdal baa u geesaysa, halkaana waxa soo xigay waa Sanaag iyo Burco. Wax naga maqan inaguma jiraan.
Musharaxiintayadii baa joogta, xildhibaanadii labada golaa jooga, wasiiradayadii baa jooga, aqoon-yahankii baa jooga, musharaxiintii ka timiday Somaliland iyo daafaha dalka ee kuraasan xaqa u lahayd ee soo raadsataa joogta. Soomaaliya ha midowdo, way midowdee, ha israaco, hana hogaamiye Khadar Guuleed. Miyaan diidanahay? Sow ma ogolin? Ha israacda waqooyi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddidii doorashooyinka oo aan ku jiray 2016-kii, guddida doorashooyinka horta wax dadka u booba maaha. Waxay sameeyaan habraac iyo waxay reeruhu ku soo heshiiyeen oo odaygu uu keeno 135-ka ku jira uunbay qabtaan oy fuliyaan. Ee guddidu maaha wax laga ooyo iyo wax laga cabaado iyo wax la yidhaahdo annaga nama matalaan. Marka waxaan leeyahay guddida doorashooyinka waan taageersannahay 100%. Shalayna annagaa ku jirnay, maantana waxaa ku jira dad gobollada waqooyi ka soo jeeda. Ma garanayo goortay noqotay in guddi la galaa. Taan shalay magacaabay sax bay ahayd, ta maanta uu magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaruhuna waxay ahayd qalad. Taas waxaan annagu aqbali karna maaha. Waxaan leenahay waan taageersannahay guddida 100%.
Ragga iyo dumarka ee jumhuurkan faraha badan leh ee halkan isugu yimi, oo runtii ilaa aakhirka markaad eegto u malayn maayo anigu inay ka yaryihiin 1000 qof, yaa inay ka yaryihiin, inay ka badan yihiin mooyaane u malayn maayo. Ilaa ishu halkay gaadho de waxaan u malaynayaa kamaradu 1000 iyo indheer inay tahay baan anigu u malaynayaa. Runtii tani waxay tilmaamaysaa, ra'iisul wasaare ku-xigeen, dadka reer Somaliland waxay u taagan yihiin ee ay waddankan u yimaadeen ayay runtii tilmaamaysaa. Waxa dad halkan fadhiya, makhluuqa halkan fadhiya, waxay tilmaamaysaa inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan waddankan dhisidiisa, inay ka qayb galaan. Waxay xasuusinayaan 26-kii, 27-kii, 28-kii Juun, raggii iyo dumarkii gawaarida ka soo raacay Hargeysa iyo qaybaha kala duwan ee heesaha maanta lagu naaloodo halkan keenay, ee habeenkii 1-dii Julaay kala qayb galay dadka Soomaalida halkan jooga ayay xasuusinayaan. Dadkani waa dad u taagan Soomaalinimo, waa dad dareensan inaanay la'aantood Soomaalinimo jirayn, waa dad ku dadaalaya inay Soomaaliya hore ugu marto. Habeen iyo dharaarba dad shaqaynaya oo reerahoodii iyo guryahoodii ka soo maqan. Maxay u soo maqan yihiin baad u malaynaysaa? Maxay ku filan yihiin baad u malaynaysaa? Waddankani inuu israaco oo meel gaadho ayay dadkani u taagan yihiin. Dhulkoodii ay ku dhasheenna intay ka yimaadeen, ya haddana aanay u fududaynba inay dib ugu noqdaan. Dalkan muddaan ka soo shaqaynaynay, waxaan arkaynaa dalkani inaanu kala maarmayn baan arkaynaa, inuu meel u socdo u jihaystay baan arkaynaa. Ya dalkani horaa u socday, qaniyada hoy ka daa, hees la yidhaha baan soo beri dhowey. Dalkani horaa u socday, qaniyada hoy ka daa, ya ka daa qaniyada. Ya mid kalaa jirta oo la yidhaahdo lugtaa waxay jiidayaan, waxooba meel baad fuulis leedahay, qaar baa hoosta fadhiya, markaasay ku soo jiidayaan. Ya marka waxaan rabnaa waxa weeye cid alliyaala ciddii doonaysa kuraasida Somaliland ee Somalilandera ha ka soo qayb galaan. Masraxu waa furan yahay, ciddii ka soo qayb galaysa ha ka soo qayb gasho. Laakiin aflagaadada iyo meelka dhaca iyo waxyaalaha aan laayiq ahayn ee meelaha lala joogo iyo adduunyada lala hadlayo la odhanayo Soomaaliya waxbaa ka dhacay, waxbaa siinina. Waryaa dhegayso, adin lafta ha jebinin, lafta ha jebinin. Wax waa inay ku qarso, waa inaad waxaad ka xishootaa waynu jira adduunka. Ya adduunka waxaad ka xishooto aan afka aanad soo marin karin waa inu jiro, ya oo calanku kaa celinayo, oo nationku kaa celinayo, Soomaalinimadu kaa celinayso. Wax walba ha iska odhanin simply because kursi baad doonaysaa. Ya wax walba ha iska odhanin, wax kaa xaaraansan ha jiraan. Waxa aan anigu leeyahay waxa weeye rag badan baa iyo dumar badan baa halkan ka hadlay. Waan ka xumay, waan idinka habsaamay. Shaqadaa dalka uunbaan dhinac kaga jiray. Ra'iisul wasaare, waa soo dhoweynayaa ciddii doonaysa inay tartan gasho. Waxaan filayaa waxa weeye dadkani horumarka dalkan iyo isku hayntiisa iyo halkan u joogaan, waana wax u baahan in la qiimeeyo, wax u baahan weeyaan.
Wax in la qiimeeyo u baahan weeyaan. Maanta sidai odayaashu yidhaahdeen, khibrad badan baa inoo korodhay. Kursi walibana meel buu yaallaa, meeshaa uu yaallana way calaamadsan tahay, waa la isla wada garanayaa. Waxaan la leeyahay jinuun baa soo baxaya, dabeetana adoo aan meeshaba soo gelin unbaa gacanta la taagaya oo waxbaa la taagaya. Wax ka jiraa ma jiri karaan. Ya abnormal waxaas weeyaan, wax meel ka dhici kara, wax dhici kara maaha. Laakiin waxaan doonaynaa fairness, cid waliba inay fairness ay wax ku soo gashaan doonaynaa. Waa soo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin.
Sukay waafajiyo. Guddida ha la bedelo kow, guddida ha la bedelo, doorashadu wakhtigeeda ha ku dhacdo, Jubbaland iyo Puntlandna ha maqnaadaan. Ujeeddada ka dambaysaa maxay tahay? Dalkan iyaanu doorasho gelin. Ujeeddada ka dambaysaa maxay tahay? Iskuma kalsooni. Ujeeddada ka dambaysaa maxay tahay? Aniga wakhtigaygii waa la ii teliyey. Ujeeddada ka dambaysaa maxay tahay? Waxa weeyaan dalkan inaanu hore u socon. Waxaan leenahay waqooyi way dhan tahay. Waxaan halkan u joognaa cidda loo sheegi maayo midnimo Soomaaliyeed. Rag baa ku maqan oo xabaal u galay. Saaxiibbaday waxaan leeyahay awr caddaysimaad saarantihiin. Haddii aad tabasho qabtaan, dadkii waqooyi halkan ay joogaan. Haddii aad doorasho rabtaan, dadkii waqooyi halkan ay jiraan. Walaalahayga kale ee musharaxiinta Soomaaliyeed ee berritoo la doonaya inay markaa ciddii xildhibaan Ilaahay u calfo ay noqoto, odhan doona reer waqooyiyo isku hay baan nahay, isu habeen baan xignaaye, walaalahayow codkana siiya, aflagaadada walaalayaa naga daaya, nagama kiin qabata annagoo qarankii Soomaaliyeed udhexaadkiisii ah inaad naga dhigtaan koosaraad xabaal taalla. Malaa koosaraad xabaal taalla cid garanaysaaba ma joogtaan u malaynaysa. Ma nihin koosaraad xabaal taalla. Waxaan leenahay hab, waxaan ka koobannahay beelahaad ka koobantihiin beelihiinna. Isweydiin may isweydiiseen horta maxaa looga hadli waayey Galmudug? Maxaa looga hadli waayey Koonfur Galbeed? Maxaa looga hadli waayey Puntland? Maxaa looga hadli waayey dowlad goboleedyada kale oo dhan? Waxa ku lumay waqooyi maxay tahay? Annagu karaamo iyo sharaf baan ka mudannahay iyo cizi ummadda Soomaaliyeed, because waxaan nahay xadhigga isku haya ee ay Soomaali midnimadeeda haya. Waxaan ka qaalisannahay SYL oo shalay iyagu dal nabada iyo dad nabada muxuu ahaa u teliyey oo u soo baxay. Laakiin annagu maanta ummaddii Soomaaliyeed oo kala qaybsantay oo hub isku qaadatay oo kala maqan ayaan habeen iyo maalin waxaan leeyahay Soomaalimo kala maaranto. Waxay igu xidhan tahay Soomaaliya inaan ku noqdaa inaan hado midnimada Soomaaliya ka noqdo. Soomaali soo dhowo baa layleeyahay. Qarax iyo rafaad iyo dhib iyo cabsi maxaa u gelaya? Waxay ahayd in laygu ixtiraamo, nalagu safro dadkeennaa maanta halkaa jooga, laakiin ma ahayd inaan falagaadina lagu geysto. Waxaan leeyahay walaalayaal, xumadda doorashadu way kulushahay. Koronahana waxaa la yidhi hadda xumadda qofkiisay kor u kacdaa. Waar koronahana gaadhsiinine, xumaddiina hoos u dhigoo berri waa la isku imanayaa. Aflagaadada iyo hadalka laaqiga aan kala aan iska ilaalinno. Hadal siyaasadeed iyo luqa siyaasadeed iyo luqaal karaamo oo Soomaaliyeed ha lagu wada. Waad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan doonayaa inaan horta hambalyeeyo bogaadiyena sida dhiiranida leh ee ay u fuliyeen hanaankii lagu soo heshiiyey muddooyinkii u dambeeyey, waayo sidii wiilkii iga horreeyeyba ka dhawaajinayey, maraaxil kala duduwan bay soo mareen ku dhawaaqista guddida doorashooyinku. Markii ugu dambeysayna waxaa lagu heshiiyey oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku goobjoog ka ahaa wakhtigaa, ma garanayo meesha uu ku maqnaa guddoomiyaha aqalka sare, oo aan filayo in mas-uuliyiintii iyo dadkii uu matalayay dhammaantood ay maanta halkan joogaan. Hanaan laysla ogol yahay oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku ku matalayo ummadda waqooyiga baa lagu heshiiyey, tii unbaana la fuliyey. Tii la fuliyeybaa maanta malaha la qadhaadhaatay. Waxaan si kal iyo laaba u soo dhaweynaynaa guddida heer federaal iyo heer maamul ee doorashooyinka qaban doona gobollada Somaliland ama gobollada waqooyi. Waxaana malaha meesha ka muuqata sida uu aqoon-yahankii iga horreeyey ka dhawaajiyey, Abwaangaariyana uu xusay.
Nin wax diidanoo weli wax kaluu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Qolada guddida doorashooyinka diidaysa aan hayn beddelkeygii ama hanaankii kale lagu geli lahaa doorasho, dee waa ila meereyso waxay wadaan. Ilama aha inay doorasho diyaar u yihiin ama ay doorasho socdaan. Anoo magacayga ku hadlaya iyo magaca aqoon-yahanka iyo magaca musharaxiinta soo socda ee hanku kaga jiro doorashooyinka dalkani, waxaan si kaliya laaba u taageersannahay guddidaa doorashooyinka. Mana ogolin inay taladayada faraha soo geliyaan dad aanay khuseynin. Sida ay maamul goboleedadooda iyo hanaanadooda aanaan u faragelinaynin baan jecelnahay in kuraasta waqooyiga iyo nidaamka gobollada waqooyi inayna u soo faragelin siyaasiyiinta oo hanku kaga jiro talada dalka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.